Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 819 can Ciyaad bni Ximaar Almujaashici radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: ahlu ljannati halaaatun, duu sultaanin muqsitun mutasaddiqun muwafaqun, warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wamuslimin wacafiifun mutacafifun duu ciyaalin. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii koobaad sanadka 2026-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntaqabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd islaaxu lquluub, qalbiga iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayaanu soo bilownay. Shalay oo axad ayd meelna qaadanin, xoogaa mashquul iyo anuu hargab igu dhacay, codkaygu uusan saafi ahayn darteed. Maanta qudhigeedu waan roonahay, alxamdulilahi, laakiin sidii la rabay codka ma ah. Waxaanu soo qaadanay sabtidii islaaxu lquluub baanu soo qaadanay ciwaankii koobaad oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Idan qalbigu hadduu hagaago, bini aadamka shaksigoo dhan uu wada hagaagaya. Waxaa weeyaan waa melikul acdaa, acdaada boqorkoodii weeye. Maanta waxaan qaadanaynaa, waan ka hadlaynaa arrintaasaan sii wadaynaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiix, wuuna dheera xadiidku, xadiis dheer weeyaan. Ehlu naarkan wuu ka hadlay, laakiin qeybta ehlu jannaha ayaanu soo qaadanay. Xadiidka sharaxiisa inteenna gelin, waxaan isyar dul istaagi qalbiga ama quluubtu imisay u qaybsantaa, anwaacu lquluub ama kam tanqasimu maaragtay alquluub, quluubtu imisay u qaybsantaa. Culimmadu waxay dhaheen markii nusuusta axaadiidta iyo qur-aanka la jamciyo, lasoo uruuriyo, qaababkay ooga hadleen ama qaabkay u qaybiyeen qalbiga, markii lasoo uruuriyo saddex qaybood bay noqon baa. Anwaacu lquluubi halaaatun, waa saddex bay dhaheen: qalbun saliimun, wa qalbun mariidun saqiimun, wa qalbun mayitin, wa qalbun mayitun. Saddexdaasay u kala qaadeen. Alqalbu saliim, qalbiga saliimka ee caafimaadka qaba, waa qalbu lmu'min asaxiix wey, waa qofka mu'minka ah ee saxiixa ah, iimaankiisu saxiix yahay, khaaliska yahay, qalbigiisu waa qalbi saliima weeyaan. Ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Marka alqalbu saliim baa layihahdaa, waa qofka mu'minka ah iimaankiisu khaalis yahay, qalbigiisu waa qalbu saliim wey. Ka labaad alqalbu almariid asaqiim, qalbiga jiran ee saqiimka jiran, waa qalbu lmunaafiq, qofka munaafiqa ama faasidka mufsidka ah, qalbigiisu waa qalbi jiran wey. Shahawaad iyo shubhaad iyo fasaad iyo waxaasoo dhan baa ka buuxa qalbigiisa, waa qalbulmariid saqiim wey, waa ninka munaafiqa iyo faasidka quluubtooda wey. Ka saddexaad alqalbu almayitu, qalbiga dhintay ee noolaynba, waa qalbulkaafir almucaanid, gaalka mucaanidka ee Ilaahay subxaanahu watacaala rumayntiisa diiday, xujajka iyo rususha diiday iyo waxaasoo dhan diiday, qalbigiisu waa qalbi mayita wey. Saddexdaasay culimmadu u qaybiyaan, laakiin sifaad fara badan oo quluubtu ay leeyihiin, quluubta caafimaadka qabta sifaad badan oo ay leeyihiin, quluubta jiran sifaad ay leeyihiin, sifaad fara badan oo maaragtay ku tacalluqa arrimaha hoos imanaya ayaa jira. Kuwii baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka islaaxu alquluub waa xadiidkaanu soo qaadanay. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qalbiga fiican sifaadka uu leeyahay. Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici, saxaabiga jaliilka, radia allahu canhu, can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ahluljannati, dadka ahlujannaha, halaaatun, waa saddex sinfi wey. Saddex qof la dhihi maaye, saddex sinfi wey. Sinfiga koobaad rajulun, waxaa weye midka sinfiga koobaad, duu sultaanin, madaxtinimo iyo suldo Nin u saaxiiba kaasoo muqsidun caadil ah, mutasadiqun wax sadaqaysta, muwafaqun la waafajiyey sawaabka iyo khayrka. Saddexdaas sifo ayuu yaala uu leeyahay. Ninka waa ahlujannuhu ka mid yahay. Ka saddexaad wa rajulun, maxalushaahidkeenna waa halkan. Ka saddexaad wa rajulun weeyaan raxiimun oo raxiim oo naxariista, raqiiqulqalbi, qalbigiisa uu jilicsan yahay. Waa nin raxiim ah, qalbi jilicsan. Yuu u qalbi jilicsan yahay likulli dii qurbaa wa muslimin, qof kastoo qaraabadii ah iyo qof kastoo muslima ayuu u qalbi jilicsan yahay. Ka saddexaadna waa cafiifun, mid dhowrsoon, mutacafifun is-ilaaliya, duu ciyaalin oo saaxiibu ciyaala. Ikhwat alislaam waliimaan, saddexdan sifo ee maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu jannaha uu ku sheegay. Sinfiga koobaad wuxuu yihi duu suldaan, waa nin suldaan ah oo sulda leh. Suldada ama ha ahaato mid sare oo madaxweynaha ah ama mid hoose ha ahaato. Aabbaha carruurta leh, reerka mas'uulka ka ah waa duu suldaan wey. Madaxweynaha u sarreeyana waa duu suldaan wey. Waa qof madaxa oo sulda iyo maaragtay xukun haya, muqsid ah. Xukun oo dhan lama rabo, waa inuu muqsid yahay, caadil. Waa sifo koobaad. Mutasadiq ah, wixii Ilaahay u dhiibay buu ummadda oo uu ku sadaqaysanhayaa. Muwafaq ah, khayrkuu ku dadaalaa, Ilaahayna waafajinhayaa. Ninka waa ahlujanno wey. Ninka suldaanka ah ee jagadaa haya, baawirkaa haya, suldaan, suldadu way anwaac badan tahay. Ninka madaxweynaha waa suldaan weeye. Ninka reerkiisa mas'uulka ahna waa saaxibu sulda weeye. Shaqaalaha ninka mas'uulka ka ahna saaxibu sulda weeye. Macallinku saaxibu sulda weeye. Idaaradda ninka maamulaya saaxibu sulda weeye. Wahaakada cid kasta meesha uu mas'uulka ka yahay saaxibu sulda weeyaan, wuu soo gelahayaa. Idan intuba waa laga rabaa muqsid inuu noqdo, caadil ah, mutasadiq inuu noqdo, gacan furan yahay, muwafaq inuu yahay. Saa darteed baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday toddobada qof ee carshiga Ilaah hooskiisa harsanaya, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada qof ee carshiga Ilaah hooskiisa harsanaysa waxaa ka mid ah maaragtay, waxaa ka mid ah suldaan caadila ka mid ah, suldaan caadila ayaa ka mid ah, nin madax ah oo caadila ayaa ka mid ah. Limaada? Lianna madaxda baawir xoog luu leeyahay. Baawirka hadduusan dulmi iyo xumaan ku samayninoo wanaag uu maarata u adeegsado, wax badan buu islaaxin karaa, mujtamac dhan buu jahin karaa, mujtamac dhan buu markaa yuu bedeli karaa. Idan duu suldaan. Waxaa kale marka oo muqsida markaa la daba dhiga, caadil waa inuu yahay. Dhinaca kale hadduu cadaaladda ka tago khatar wey. Mutasadiq buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin mutasadiq oo gacan furan. Walidaalika nin uwaas ahaa oo maaragtay uu ahaa reer uwaas u ahaa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi, hebel ka warrama? Waa uwaaska annaga bay dheheen, laakiin waa nin gacan adag bay dheheen. Markaasaa wuxuu yidhi iska bedela oo hebel fulaan Jumaxi kaa qaata oo maaragtay uwaas ka dhigta. Maxaa yeelay nin bakhayl ah ma noqdo madax, uwaas ma noqdo. Nabigu waa halka ninee keli ah oo nabigu ummadihii iyo reerihii uu maaragtay islaamka gaadhsiiyey ama duubalaamada uu ku qaaday madaxdoodii sidoodu u dayn jiray. Waa halka nina uu ka bedelay reerkaas, wuxuuna ku bedelay waa bakhayl weeyaan. Yacni nin madax ah inuu bakhayl sifaadkiisa ka mid maho inuu bakhayl hadduu noqdo ciduna maaragtay ma hogaamin karo. Ninka madaxda waa inuu geesi yahay, waa inuu gacan furan yahay, waa inuu caadil yahay. Waa sifaadka muhiimka uu leeyahay wey, cadaala iyo gacan furnaan, deeqsinimo iyo maaragtay waa inuu leeyahay maaragtay intaasoo dhanba. Waa inuu cadaalad leeyahay, waa inuu gacan furan yahay, waa inuu geesi yahay oo shujaac yahay. Nin madaxoo fulay ah de meel wax ma gaadhsiinaya hade. Idan duu suldaanin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin sulda u saaxiiba, muqsidun oo caadil ah, mutasadiqun gacan furan, muwafaqun oo la waafajiyey khayrka iyo wanaagga. Waa sinfiga koobaad wey. Sinfiga labaad wuxuu nabigu yidhi ahlujannaha wa rajulun raxiimun, waa nin raxiim ah, raqiiqu lqalbi. Maanta waxaan u jeednaa oo ciwaankeennu yahay alqalbu raqiiq weeyaan, islaaxu lquluub somalia, alqalbu raqiiq, Waa qalbiga qiimaha badan. Wuxuu hoos tegahayaa alqalbu saliim buu hoos tegayaa, alqalbu saliim buu hoos tegayaa. Qalbu raqiiq iyo qalbu maaragtay mudma'in dhammaantood waxay hoos tagayaan qalbu saliim bay hoos tagayaan. Alqalbu raqiiq, rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi, qalbigiisa uu jilicsan yahay. Haddaba su-aal baad isweydiino, qalbigiisa uu jilicsan yahay maxay tahay? Yuu u jilicsan yahay? Likulli dii qurba wa muslimin, waa khaas iyo caam. Qof kasta oo qaraabadii ah uu u nugul yahay, wixii u soo sheegtuu u nugul yahay, iyo wa muslimin waa caam, muslimun qariibka uga muslimka buu soo geli. Dhinaca kalena waa qaraabadii wey, qariibkiisoo dhanna waa u nugul yahay, muslim oo dhanna waa u nugul yahay. Maxalushaahidkeena waa midkaas, raqiiqulqalbi, quluubta jilicsan ee ehlu dadka wanaagsan u jilicsan, ee muslimiinta u nugul, dadka tabarta yar u jilicsan, waa sifaadka jannada lagu gala wey. Ka saddexaad waa cafiifun mutacafif baa li. Cafiif dabeeciyan buu nin cafiif oo dhowrsoon yahay, oo xaaraamta ka dhowrsoon, oo shahawaadka iyo shubhaadka ka dhowrsoon wey, kasabka iyo waxyaabahaas xaaraamta ana ka dhowrsoon wey, dabeeciyan buu dhowrsoon yahay. Mutacafifun, weliba isa sii ilaaliya, tacafuf tawl mudaawaca wey, waa mutakalif wey. Wuxuu weliba isku sii dayaa inuu is ilaaliyo, isagoo u dhashay inuu ilaashan yahay u dhashay ayuu haddana isku sii kalifaya. Duu ciyaal, asbaabaha xaaraamta loogu dhacana ay hareerihiis yihiin oo saaxiib ciyaal uu yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, maxalushaahidkana waxaa weeyaan alqalbu raqiiq waa quluubta lagu kasbada jannada wey, jannada sababkooda lagu galo. Qalbigaadu hadduu raqiiq yahay yuu u jilc, lama rabo qalbigaadu inuu u nugul yahay fasaadka. Qalbigaadu waa inuu khayrka u nugul yahay, qaraabada iyo muslimiinta iyo khayrka iyo wanaagga waa inuu qalbigaadu u nugul yahay. Alqalbu raqiiq huwa qalbu saliim wey, waa qalbiga saliimka ah weeyaan ee caafimaadka qaba. Marka quluubta Ilahi subxaana watacaala ha noo hagaajiyo. Culummadu waxay dhahaen xadiidkan ahlu jannuhu ma saddexdan sifon bay soo geli, maxasri maxsuur miyaa, oo saddexdaa qolo unbaa un jannada soo geli, mase cadadka meesha loogama jeedo maxsuur mo? Waa masale culimmadu kola aragti duwan yihiin. Qolo waxay dhahan waa maxsuur weeyaanoo dadka ahlu jannada saddexdaa sinfi kama baxsanay dhahan. Imaa inuu qof sulda iyo jaga hayay inuu yahay, jagada ha yaraata ha weynaato, waa sinfi wey. Waa imaa inuu yahay qof qalbi jilicsan, waa sinfi wey. Waa imaa inuu yahay qof cafiifa. Saddexdan bay ku wareegsan baa le, kamama baxaysaba. Qolana waxay dhahen maya, maxsuur ma ahe, waxyaabo kalena waa lagu galaa jannada. Alimaamu Nawawi iyo keyrkiin waxay dhaheen cadadku mafhuumul cadad laa cibrata lahu bay dhaheen, wax qiimaa ma leh. Intuba way ka hadleen. Idan maxalushaahidkeena waxaa kale culimmadu ka hadleen halkan rag baa lagu sheegay ee dumarku ma soo gelayaan? Nacam, dumarku qaybay ka soo gelayaan, suldada qayb bay ka soo geli. Hooyadu waa mas-uul wey, caruurteeda iyo ehelkeeda iyo mas-uuliyadii gurigii mas-uul ka tahay. Waana soo maraade, mar'adu waa mas-uul, waa maarata waa raaciyadii, waa mas-uul can raaciyatiha, way soo geli. Oo halkay mas-uusha ka tahay haddii mas-uuliyadda hagaajiso way soo geli. Sidoo kale raqiiqa, quluubta jilicsan way soo geli, oo quluubta marka ay maaragtay gabadh qalbi jilicsan ay tahay, likulli dii qurba wa muslimin, cafiif, cafiifad mutacafifada way soo geli. Intuba way soo gelaysaa, intuba way soo gelaysaa. Idan suldadii bay qayb ka soo geli, oo gabadhu markay hooyada tahay waa mas-uuliyad wey, awlaadeeda iyo guriga iyo waxoo dhan. Nabigana wuxuu yihi maarata waa mas-uulun can raciyatiha, raciyadii waxoo dhan waa la weydiinaya. Idan haddii cadaalad u samayso way soo geli, raqiiqulqalbigii bay soo geli, cafiifnimadkii bay soo gelaysaa. Axkaamta shareecadu in badan khitaabka raggaa lagula khitaabaa, laakiin macnaheedu maaha inay dumarkuna soo geleen. Markuu Ilahay qur-aankiisa leeyahay waa aqiimu salaata wa aatu zakaata, zakada bixiyo, maarata salaada oga, khitaab mudakara wey, laakiin dumarkiina way ku jiraano inay zakada bixiyaanoo salaadii ogaan baa ayagana laga rabaa. Halkaana maaha la dhihi maayo rag keliya meesha la sheegay. Idan ikhwatii filaahi, waxaan u baahannahay maanta innaga haddaanu nahay muslimiin, haddana Soomaali ka sii ah, raqiiqulquluub, maaragtay alqalbu raqiiq baan u baahannahay. Alqalbu raqiiq, qalbi jilicsan oo naxariis leh, oo inta tabarta yar u naxariista, oo inta ducafada u naxariista, waayeelada u naxariistaan u baahannahay. Innaga waxaad moodaaba suldadeennu iyo qofku markuu madax noqdaba inuu un la yidhaahdo suldada iyo awood un ku samayso oo dadka ku burburi. Lama rabo. Suldadu hataa xoolo way noqon karaan. Qofku markuu xoolaha haysto baawir buu leeyahay. Idan waxaa lagaa rabaa inaad noqotid muqsid caadila Mutasadiq oo gacan furan oo islamarkaana ah maaragtay muwafaqa. Raxiim, raqiiqulqalbi in la noqdo oo qofku qalbigiisu nugul yahay, qaraabadiisa u nugul yahay, muslim iyo islaam oo dhanna u nugul yahay inuu noqdaa la rabaa. Cafiif inuu noqdaa la rabaa, is ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan ku gabagabaynayaa qulubta la qaybiyey ee saddexdaa qayb u kala baxday: alqalbu saliim, alqalbu almariid, alqalbu almayit. Qof kastoo waxaad ku dadaashaa inaad noqoti alqalbu saliim, qalbiga caafimaadka qaba qof le inaad noqoti baa la rabaa. Iska ilaalisa labada kale, qalbiga mariidka ee munaafaqa ee saqiimka jiran iyo qalbiga meyidka dhintay ee macaasida iyo kufriga iyo xumaatadu ay dishay. Ha noqon, iska ilaali. Waxaad noqotaa qaybta alqalbu saliim, wahuwa qalbu lmu'min asaxiix. Qofka mu'minka ee saxiixa ah, iimaankiisa uu saxiix yahay, qalbigiisa kaasoo kale noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Marka alqalbu raqiiq wuxuu hoos tegayaa alqalbu saliim buu hoos tegayaa, waana asbaabaha jannada lagu helo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa qulubta leh. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 819 can Ciyaad bni Ximaar Almujaashici radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ahlu ljannati halaaatun: duu suldaanin muqsidun mutasaddiqun muwafaqun, warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wamuslimin wacafiifun mutacafifun duu ciyaalin. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.